Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo qorshe culus oo u dejisay dowladda Jabuuti. Haddaba tillaabada culus uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee fashilka ku dhammaantay iyo qorshaha adag ee ka socda madaxtooyada qaranka Somaliland, wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Dagaalka labada dowladood ka dhex bilowday, waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo fashilka culus ee dhinacyadan wajaheen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaad qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogaysanaya, khasaare culus oo lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo wararka ugu dambeeya tillaabooyinka dhanka dagaalka u qaadaya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nugu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, Somaliland ayaa qorsho culus waxay u dhigtay Jabuuti oo muddooyinka ugu dambeeya qaadaysay eena tillaabooyin ay dhagar markaas ugu dhigaysay qaranka Somaliland, kadib markii la ogaaday si toosa inay kaga hortimid qorshaha ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo heshiisyada ku saabsan arrinta badda ee la gashay dowladda Etoobiya. Jabuuti oo ka mid ah dhinacyada markaasi hogaamiyey urur goboleedka IGAD, islamarkaana madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa lagu helay dembiyo culus oo la xiriiray inay dabada ka raaxayso qorshaha burburinta xasiloonida Somaliland iyo sidoo kale markaasi sababidda kala fogaansho siyaasadeed oo ay doonayaan gudaha dalka inay ka abuuraan, maadaama dhibaatooyinka intooda ugu badan arrintan ay ka dhalan karaan ay noqon karaan kuwo halis gelin kara markaasi nidaamka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo. In tillaabooyinka la qaado, sidoo kalena dhinacyadan ay ku dhiiradaan fulinta qorshahan ayaa ah mid isbeddel weyn samayn karta, taasi oo horseedi karta tillaabooyinka qaarkood inay guuldaraystaan, sidoo kalena dhinacyadan ay la kulmaan tillaabooyin markaa dhinacyadan ku noqon kara in saameyn aan wanaagsanaan ay ku yeelanto. Isbeddelka xaaladan xilligan taagan iyo qorshaha dadaalada socda ayaana ah mid horseedi kara dhinacyadan inay qaataan tillaabooyin kala duwan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan xaaladdu isbeddel weyn inay markaasi dhinacyadan ku keento, sidoo kalena qorshahan uu noqdo mid dhinacyadan u horseedi kara inay qaataan go'aamo markaasi saameyn aan wanaagsanaan u horseedi kara. Jabuuti laba qodob midkood ayaa loogu baaqay markaas inay qaado. Qodobka koowaad ayaana in faraha ay kala baxday gebi ahaanba arrimaha Somaliland, islamarkaana aysan wax tilaabaha u qaadi karin dhanka qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo tillaabooyinka kale ee la qorsheeyay arrintani ku aadan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay yihiin in lagu guulaysta arrintan, sidoo kalena la dhammaystiro qorshahan, in dhinacyadana ay qaataan go'aankooda kama dambaysta, taasi oo qusaysa marxaladda xilligan taagan iyo sidoo kale ka dhabaynta dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo, maadaama jiraan ujeedooyin waaweyn oo dhinacyadan qaarkood ay doonayaan si toosa inay kaga miro dhaliyaan. Somaliland qorshaheeda waxay sidoo kale ku darsatay in gebi ahaanba waxyaabaha quseeya arrimaha qadiyadeeda aysan marnabo kala hadlin Jabuuti, islamarkaana ay ka gaashaaman doonto qorshahan oo qaarkood dhibaatooyin waaweyn u horseedi kara dhinacyadan. In tilaabadan la qaado, sidoo kalena dadaalo fara badan lagu bixiyo arrintan, waxay horseedi kartaa dhinacyadan midkood in markaasi ay qaadaan tillaabooyin aan u wanaagsaneyn, islamarkaana xaaladda hubanti-la-aan ku abuuri kara. In dadaaladan sidoo kale arrintan lagu bixiyo waxay u muuqataa mid ay ka dhalan karto in dhinacyada qaarkood ay markaasi si toosa u dul istaagaan waxyaabaha sababi kara in arrintan lagu guuldarato, sidoo kalena dhinacyadan qaarkood ay markaasi si toosa u qaada dhigi doonaan guulaysiga arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinta markaasi hadafyada ujeedooyinka guud looga leeyahay. In arrintan looga fogaada ayaana ah wax si toosa markaan ay dhinacyadan doonayaan inay u dhaqangeliyaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ay yihiin in markaasi laga fogaado waxyaabaha horseedi kara in xaaladda isbedesho, sidoo kalena ay dhacaan arrimaha qaarkood oo sababi kara in dhibaatooyin aan wanaagsanaan arrintan ay u horseedi karaan. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxaa lagu helay qorshaha ku saabsan in xubnaha Etoobiya iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay kala hadleen in aqoonsiga Somaliland dib loo dhigo. Dhowaana ay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay si toosa shaaca kaga qaaday in marnabo aysan taageersanayn qorshe Somaliland ay aqoonsiga kaga heli karto dhinacyada kala duwan ee wadahadalada ay kula jirto, ayna u baahanyeen in markaasi arrintan dhan oo la burburiyo. Waxaa caddaatay Jabuuti in tillaabada ay u qaadaysa dhanka markaasi hagardaamaynta Somaliland ay tahay mid joogtaha oo sanadihii ugu dambeeyey.
Socotay xilligana taasi lagu tilmaamay inay tahay tillaabo aan la aqbali karin, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaa si toosa in looga fiirsado qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa dabada ka riixaya qaranka oo markaasi baaritaano dheerada ay sameeyeen arrintan ku helay, ayaana tilmaamay inay wadi doonaan dadaaladooda ku salaysan arrintan kamira dhalinta heshiisyada la qaadanayo, ka fogaanshaha waxyaabaha horsadi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho, iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay u fuliyaan, maadaama jiraan tillaabooyin badan oo loo qaadayo markaasi dhanka ka hortegidda waxyaabaha xilligan taagan. In qorshaha dhinacyadan ay qaadayaan ay si toosa kaga fiirsadaanna waxa ay ka dhigan tahay in mar walba ay dhinacyadani dagaal toosa la geli doonaan kooxaha ayaga kasoo horjeeda, maadaama ay tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka siyaasadeed ee Jabuuti ay tahay mid looga fiirsanaya xilligan cadaawadda weyn ee dhinacyadan sida hoose ay dabada kaga riixayeen sanadihii lasoo dhaafay. Jabuuti si lama filaana ayaa markaasi arrinteeda usoo shaacbaxday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaana shaaciyey qorshahan oo Ismaaciil Cumar Geelle u ahaa sir u qarsan, taasi oo u muuqatay inuu doonayo markan Somaliland inuu markaasi arrimo badan ay ku fashilanto, sidoo kalena damaceeda ay ku doonaysa arrimaha aqoonsiga iyo qadiyadeeda hoos loo dhigo. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinkan iyo muranka xoogan ee dhinacyadan soo kala dhex galay ayaa ah mid isbeddel weyn samayn kara, Somalilandna u horseedi kara go'aan inay ka gaarto wadahadallada ay kula jirtay hogaanka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhinacyada kale. Jabuutina xilligan wixii ka dambeeya arrimaha aqoonsiga Somaliland aysan soo faragelin karin, maadaama jiraan dadaalo dheeraada oo arrintan lagu bixinaya iyo qorshayaasha qaarkood oo u muuqda saameyn aan wanaagsanaan in dhinacyadan ay u horseedi karaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tilaabadan oo kale dhinacyadan ay qaadayaan, balse waxay horseeday xilligan fashil ka bedelan kii hore markaasi u socday. Dhinacyadan intooda ugu badanna waxa ay bixinayaan dadaalo kala duwan, kuwaas oo u muuqda in markaan iga horseedi karaan in dhibaatooyin aan wanaagsaneyn arrintan laga dhexlo, sidoo kalena xaaladan ay horseedo isbeddel iyo qalalaaso xoogan, kaasi oo dhibaato weyn ku noqon kara kooxahan iyo dhinacyada kale ee la shaqaynayaba. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ena channelkeena Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag, si mar walba aad u heshid wararka ugu dambeeya ka dhacay giga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegna howlgallada dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa sii xoogaysanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud ayaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxay ka fuliyeen howlgal culuskaasi oo lagu bartilmaamay sida saldhig ay lahaayeen kooxda Shabaab ee ka dagaalantay deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaana gaaray halkii ugu sarreysay, ayagoo ciidamadu sheegay inay ku bartilmaameysadeen aagga deegaan lagu magacaabo Qeecad iyo sidoo kale deegaano kale oo isla goboladaasi ku yaala. Waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen dad shacaba oo Shabaab ugu afduubnaa deegaanada ay ku sugnaayeen. Dhammaan waxay sheegeen ku dhowaad saddex saldhig oo ciidamada Shabaabka ka tirsan ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada dowladda weerarada lagu soo qaaday laga abaabulayay in ay markaasi burburiyeen, islamarkaana sidoo kale ay fuliyeen howlgallo dhanka cirka diyaaradaha Maraykanka ee markaasi taageera militariga Soomaaliya, maadaama howlgallada socday muddooyinka ugu dambeeyey isbedelo waaweyn ay ku dhaceen, sidoo kalena xaaladda isbedeshay maalinba maalinta ka dambeysana. Waxaa muuqata tillaabooyinka loo qaadaya dhanka howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab inuu sii xoogaysanaya deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Ayaana waxaa xilligan ka socda gulufka ugu xooganaa aagga magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale markaasi Ceelbur, ayaana waxaa laga dareemayaa in dhaqdhaqaaqyada ay kusii xoogaysanayaan ciidamada ku sugnaa markaasi duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaana la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka deegaanadaasi, ayagoo markaasi sheegay inay bartilmaameysanayaan deegaano kale oo muhiima. Dhanka kale, xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in markaasi ciidamada looga digayo khataro iyo sidoo kale weeraro markaasi dhanka Shabaab kaga imaan kara, oo muddooyinka ugu dambeeyey khubarada dhanka amniga ay ku tilmaameen in lagu bartilmaameysan karo saldhigyada ciidamadan ay leeyihiin. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale howlgallada Shabaab la doonayo in markaasi lagu soo afjaro gobolka Galgaduudna looga saaro muddooyinka ugu dambeeya waxaa laga dareemaya habacsanaan ballaaran, balse xilligan waxaa muuqata isbedelka ay sameynayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Soomaaliya inay horseeda qorshahan in lagu guulaysto, islamarkaana lasoo afjaro awoodaha dheeraadka ee Shabaab ay ku doonayaan in deegaanadan ay ku bartilmaameysadaan, maadaama xaaladda isbedeshay, sidoo kalena tillaabooyin kala duwan ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka oo loo yaqaana Macawisleyda. Si kastaba hatee, howlgalka ka socda deegaanada gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhafay taliska ciidamada Maraykanka Africom uu sheegay duqeyn lagu dilay ku dhowaad 80 dagaalame oo ka tirsan kooxda dowladda kasoo horjeeda inay.
Ka dhacday gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana weli ay socdaan dagaalka culus ee kooxda lagula jira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana loogu baaqay in dagaalkooda ay xoojiyaan, islamarkaana ay sare u qaadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay asagoo la sheegayay inuu diyaarinayo safar qorshaysan uu furimaha dagaalka ku kormeerayo, ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaya tegitaanka aagga magaalada Ceeldheer, halkaasi oo dhowaan uu booqday xilli uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Qoorqoor ayaa ku khasbanaanaya mar kale inuu deegaankaasi dib ugu laabtay, kadib markii saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi ay ka dalbadeen in madaxweynuhu markaan uu qaado tillaabo ciidamada dhiirigelin lagu sameynayo, sidoo kalena isbeddelka saraakiisha ciidamadaasi la doonayo hogaaminaya in lagu sameeya uu qayb ka noqon doono, maadaama madaxweynuhu muddooyinka ugu dambeeya la tilmaamay inuusan la dhacsanin qaabka howlgalkan ay ciidamada u sameynayaan iyo qorshaha markaasi la doonaya arrintan in lagu guuleyso. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteena channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.